Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa isku xirka gargaarka arrimaha Soomaaliya, ahna ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Moola, iyo u qaabilsanaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Doctor Malik. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa waxaa wafdigan ku qaabilay wasiiro ka tirsan Galmudug, sida wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, madaxa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wafdigan ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuca Hay-adda Caafimaadka Adduunka isbitaalka Xanaano ee Dhuusamareeb ay ka hirgelisay nidaam koronto oo tamarta qoraxda u bedelaya awood dabkeedina. Hay-adda waxayna suuro gelisay inuu helo isbitaalka dab ku filan, isagoo si gaara u daboolay baahida isbitaalka qabay ee mashiinada neefta siiya bukaanada oo ay isbitaalka horey hay-adda ugu wareejisay. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo munaasabadan hadal kooban ka jeediyay ayaa kaga mahad celiyay hay-adda WHO kaalmada caafimaad oo ay soo gaarsiisay maamul goboleedka Galmudug.
Waxay noo tahay maalin qiimo badan, wafdi heerkiisu halkan gaarsiisan yahay oo degmadan soo booqday iyo guud ahaan Galmudug, si ay shaqadii qiimaha badneed ee ay qabteen ay u fiiriyaan sida ay u hergeshay. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dhismaha oxygen plantiga laga dhisay xaruntan Xanaano, oo run ahaantii baahi weyn looga qabay deegaankan Galmudug guud ahaan.
Wafdigan ayaa sidoo kale kulan kula qaatay xarunta wasaaradda caafimaadka Galmudug mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda, iyagoo kala hadlay culeysyada ka jira deegaanada Galmudug ee dhinaca caafimaadka ah, horumarada laga sameeyey adeega caafimaad iyo sidoo kale sida loo sameyn karo isku xor sahli karaa in lasii dardargeliyo wada shaqeynta guud. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Axmed Mire Faafaale, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey nuxurka kulankan.
Ayna aada u ammaaneen howlaha wanaagsan ee Galmudug muddada yarta ay qabatay, qaas ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxay dhiirigeliyeen in la joogteeyo oo lagu dadaalo Galmudug guud ahaan in nabadgelyada la adkeeyo, developmentiguna uu ka dambeeyo, iyo in la helo strategic plan ay Galmudug leedahay oo lagu xiro strategic planka hay-adaha UN-ka lagu xiro. Arrintaasna runtii Galmudug ay u diyaarsan tahay oo waa la diyaariyey. Kadibna waxay qada ku qaadan doonaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusmaa madaxweynaha, halkaas ayaana lagu sagooti doonaa. Marka si guud imaatinkoodu Galmudug faa'iido badan u ahay.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta Galmudug iyo madaxda ka socotay Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah u daahfuray talaalka COVID-19 oo dhowaan Galmudug la gaarsiiyey, waxaana lagu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo tiro wasiire ah uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Galmudug. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.